Hay-adda dowladda Puntland u qaabilsan la dagaalanka faafidda cudurka HIV aidiska ayaa waxa ay magaalada Boosaaso xaafado ka mida ku qabatay kulamo bulshada lagaga wacyigelinayo fiditaanka cudurka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Xaafadda Goobaha oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa hay-adda Baak ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka xanuunka HIV AIDS waxa ay ka samaysay wacyigelin ku aadan xanuunka, waxaana bulshada xaafadda laga wacyigeliyey khataraha uu leeyahay xanuunka iyo takooridda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Wakiilka hay-adda Baak ee gobolka Bari Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, Johre Muuse Cilmi madaxa MCH-da iyo Doctor Axmed Bulxan waxa ay bulshada usoo jeediyeen joojinta faquuqida iyo takooridda lagu hayo dadka la nool xanuunka.
Wacyigelintan waxaan uga dan leenahay inaan dadka qabana waxa weeye aan la dhibin uguna turo, bulshaduna u aragto xanuunka. Waddamada wallaahi dadka faquuqa lambarku aad buu u bataa. Aynu gacanta isqabsanno, aanana joojinno takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka la nool, inagoo teenna tixgelinaynaa.
Cudurrada galmada laysaga gudbiyo waad garanaysaan soo ma? Kulligeen waan garanaynaa, waxayna wacyigelin badan baa qaadateen inaynu muxuu ahaaye dadkeena bulshadeena aynu wacyigelino. Dhalinyaradu intay isguursan inay goobaha caafimaadka tagaan oo issoo baaraan.
Kambeynkan lagu wareegayo oo dadka la gaarsiinayo inaa waxa kalena wuxuu yahay aad ka wareyshaan oo ka warqabtaan oo u sheegtaan oo qofka khaldan oo warmaya saas maaha, xanuunku sidaas wey. Hadda macluumaad baa idinku haysaan aan dad kale hayn xaafadda inteeda kale intaa wakiilka idinkaa gaarsiinaya. Xanuunkan waa saas wey, waa xanuunka ugu sahlan oo lala noolaan karo, dadkuna lala noolaan karaa.
Qaar ka mida bulshada xaafadda Goobaha ayaa dhankooda ka warbixiyey fikir ahaan waxa ay ka aaminsan yihiin xanuunka HIV AIDS.
Cudur oo ummadda Ilaahay ku rido oo xag Ilaahay ka yimid, qof qof ku ridi karana ay jirin. Galmada in layskaga qaado, dhiig dhiig lagu subay in layskaga qaado, cadayga in layskaga qaado, wax kale inuu ku imaan karin baan aaminsanahay.
Run ahaantii anigu waxaa aaminsanahay cudurkan sida semberi haddeer dhalinyarada badanaa, gabdhaha iyo wiilasha, waa dee waxyaala waxaa keeni karo. Hadda qofku mar hadduu qof weyn yahay, uu nin adiga 40 jir hadduu qofku yahay iyo qofku markuu yahay 20 jir yahay, fikrado badan baa mataqaanaa, ma waxyaalo badan baa labadooda mataqaanaa bay mataqaanaa ku duwan yihiin.
Waxaa jirta dadka xanuunka la noolna in la dhaqaalayo oo la faquuqin oo la hagardaamo iyo cayaf lagaadho loo geysan, muxuu ahaayey la taakulayo.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.